بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii fiqiga ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Cumdatu Saalik wa Cuddatu Nnaasi. Dadka fiican ee waddaday maraan iyo isagoo cibaadaystaan buu ka sheekeynaya. Baabkii uu ku dhex jiray wuxuu oo kale salaada, sifatu salaad, sida loo tukado. Wuxuu kasoo bilaabay niyadii. Hadda meesha u dambeysay assalaamu calaykum bay ahayd. Hadda waxaa uu bilaabaya kolkaad salaada ka baxdo, dikri ma la akriyahayaa oo ma la yar fadhihayaa, mise ha telefoon waxaad iska dooranaysaa, tagsigaaga waa iska cayrsanaysaa oo waa iska tegaysaa? Arrintaas ka warrami doonaa. Iyo ducada qunuudka le, labadaasaa dambeeya oo subaxda la tukado, madaahibta isku khilaafsan yihiin. Allahuma hadinaada way labadaas baabka ku dhammayn doonaa. Kadib waxaan bilaabi doonaa salaada wixii hallayn lahaa iyo iyadoo ijmaal uu soo celiyo iyo wixii kale ayaan arki doonaa. Marka wuxuu yihi wayundabu, halkaasuu joogay, wayundabu dikrullahi tacaala. Kolkaad assalaamu calaykum tiraahdo, horta xabsigii baad ka baxday. Salaaddu markaad allahu akbar tiraahdo, horta xabsi baad gashay, xagga uma dhaqaaqi kartid, ma hadli kartid, intaasaa lagu ogolaa. Assalaamu calaykum baad tiri, horta xabsigii waa ka bootay. Markaa salaada ka baxdo maxaad samayn? Haddii aadan hadaad kanshalaadahay, Qur-aanka waxaa ku jirta faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fil ard. Kolkaa salaada tukataan, nin walba dantaada aada. Laakiin haddaad wakti hayso, waxaa lagaa rabaa inaad meesha iska fadhido, dikri badan aad iska akhrisato ood meesha ku ducaysato, malaa'igta kuu ducayn, ajir badan baad rabtaa. Arrintaasuu ka hadlaya, ruux ka shaqabuu ka hadlaya, waxma wadankeena inayn ahayn. Hadda ama telefoon baaba ku dhiga tiray ama shaqaaba ku dhiga tiraysa, laakiin haddaad wakti hayso, dikri inaad akhrisato kuu sheega. Kolka wayundabu, waxaa sunnaa dikrullahi tacaala, inaad dikriga Ilaahay, axaadiid badan baa kusoo aroortay. Haddaad u baahantay dikriga, weliba kitaabka Adkaaru Nawowigaad fiirin doontaa, safxada haddii laga bilaabo safxada oo 139 ilaa 144, adkaarta oo dhan oo qoran baa adkaarka ku qoran. Marka wuxuu yihi dikriga Ilaahay baad horta sunna inaad badiso, waducaawo inaad ducaysato, weliba siran u ducaysato ayaa iyadana sunnaa wuli. Waa caqiba salaati, caqiiba salaati, salaada dabadeeda inaad dikri akhrisato oo ducaysato, taasaa sunnaa wuli. Dadka marka waa la kala qaadi oo haddii imaam uu yahay oo maaragtay dad uu barahayo, dikriga inuu kor u qaadaa fiican, dadkuna ka daba dhahaan, adkaarta la qaado, ducada la qaado. Waa haddii dad wax la barahayo. Haddii maaragtay dadku aynan waxba kolkaa waxbarasho u jeedina, dad waxbartay yihiin ama dad aan rabin baa yihiin, sida hadda aynu tahayna, dikriga in hoos loo dhigaa fiican. Waxaa laysku khilaafsan yahay oo kale, dikriga ma kor baa loo qaadiyo ducada mise hoos baa loo dhigi? Hadday wax maqaamu tacliim tahay layskuma khilaafsana, laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay haddayna maqaamu tacliim ahayn oo dadka meesha jooga ayna tacliim kolkaa baranaynin ama ad keligaa tahay, ma hoos baad u dhigi mise kor baad u dhigi? Sheekhan wuxuu qabaa in hoos loo dhigo kolkaas. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta inay dadku jamaaco u ducaystaan iyo inay fardi fardi u ducaystaan, ayadana khilaaf baa ka jira oo culimadu mar baa waxay leeyihiin lama ducaysan karo markii salaada laga baxo, dadkuna aamiin ma odhan karaan. Barna waxay leeyihin war wax diidi ma jiree, ha la ducaysto oo ducadu mar walba waa waaride, aamiin ha la yidhaahdo, ha la ducaystay culimana ay leeyihiin. Taana waa masale isku khilaafsan yahay, iyadana wadaadadu waa isku khilaaf. Waxa fiqiga waa khilaafka mogta arrintiisu. Axaadiid baana soo wada aroortay, qoladan digriga kor baa loo qaadi leh. Axaadiid fara badan baa jirtay, afar weliba. Ibnu Cabaas baa kamid ahaa uu odhan jiray, waxaan ku garan jiray buuri in dikriga la qaado kolkii anagoo yar yar ciyaarayna salaada in laga baxa ku garan jiray buu Ibnu Cabaas leeyahay, oo kuray baan soo ordaynay dikriga salaada laga baxay, dikriga la qaadaya soo ordaynay buu leeyahay. Waxaa kaloo la soo waariyay Sacd ibnu Waqaas carruurtiisa intuu soo fadhiisiiyo dikriga ducadu bari jiray. Waa isla qari jireen, carruurtiisu bari jireen nabiga abtigi, waad ogtihiin.
Marka adkaar axaadiidta badhna waxay leeyihin dikriga hoos ha loo dhigo, badhna waxay leeyihin kor ha loo dhigo, labada way soo arooreen. Laakiin hadday maqaamu tacliimta layskuma khilaafsano oo intii imaamku uu soo jeedsaday inuu subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaa illa arrintii dardaro oo dad ka daba dhahaan wadartin adkaartii la qaadi jiray, taas waa waarid oo fara badan tahay. Laakiin markaad keligaa tahay ama meel wax lagu baran ayn ahayn, in hoos loo dhigaa iska fiican beliyi. Wa yusalli cala nabiyi, markaad dikriga adreeyayso salligaad ka hormarin. Awalahu, ducada hortiisaad salliga dhigi, wa aakhirahu, ducada dabadeedana salligaad ku horay. Salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam meel walba waa dahabkoo kale. Dikriga markaad bilaabaysa, ducada bilaabaysa, inaad salliga nabiga ku bilowdaa la rabaa. Markaad dambayso dikriga ducadana inaad salliga ku khatintaa la rabaa. Xadiida mar baa waxay ku leeyihiin ha ka dhigin salliga nabiga sidii riti intaad la raray aada surayo saartay oo kale. Surayada waxaa la yidhahdaa riti la raray oo dad alaab yar ku rarato. Maxaa la odhan jiray? Waa suraya. Waxaas riti dhaanoo la raray baad buraashayda kor saaratay oo meel gashatay. Salliga nabiga saa ha ka dhiginu. Nebigu mar walba salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in la aqriyaa loo baahan yahay. Markaa dikriga bilaabo, salliga lagu bilaabo, caqibo aakhirkana lagu dhammeeyo. Wayaltafitu limaamu, imaamku markuu salaada ka baxso wuu soo jeedsanayaa, lidikri buu usoo jeedsanayaa iyo waducaai, hadduu dadka ducada barayo. Kolkuu dikriga imaamku salaada ka baxo, xagga inuu isaga sii jeeda lama ogolo. Waxaa la rabaa inuu soo jeedsado. Maxagguu ka soo jeedsanayaa? Maxagguu ka soo jeedsanayaa? Ayadana wuu kuu sheegaya. Imaamka xagguu sii jeeday, moogtahay, assalaamu calaykum buu yidhi. Ma isagoo xagga isaga jeedo buu hadduu dad waxu aqriya, hadduu keliga aqrista maxaggu maya. Waa inuu soo jeedsado oo weliba dhanka ka soo jeedsado. Wayaltafitu alimaamu lidikri waducaaidu waxaa weeye dadkii dib buu ugu soo jeedsanayaa imaamku ducada iyo dikriga. Fayajcalu yamiinahu ilayhi, gacantiisa midigtaa xagga markuu u soo jeedsado dadkiibuu qaabilinayaa. Dhankaa bidixdiina maxay qaabilaysaa? Xagga qiblada. Ana hadda xaggan saa uga soo jeedsado, dhankayga midigtii dadku soo qaabili, inta dhanka bidixdiina maxay qaabilaysaa? Xagga iyo qiblada. Xagganas waa laga soo jeedsan karaa. Ee ha u qaadanaysa sheekhu kuleeyahay inaad xaggaa uga soo jeedsata mooye inaad dhan kale may, dhan kale waa ka soo jeedsan kartaa, ayadana dhibaata malo. Wuxuu ku yidhi fayajcalu yamiinahu, midigtiisiibuu ilayhim dadka ka soo yeelay oo xaggan kolkaa ka soo jeedsaday, wayasaaru bidixdiisiina ila alqiblati, oo dhankana qibladii kolkaa noqonaysa. Dhanka kalena cagsigeedna waa la samayn karaa. Wuxuu kaluu sheekhu yuri wayufaariqu limaamu, imaamku wuu iska kacayaa musallahu, meeshuu ku tukaday, caqiba firaaqihi. Kolkuu assalaamu calaykum yidhaahdo, imaamku wuxuu heli karaa inuu iska dhaqaaqo. Waase in lam yakun hama nisaau, meesha haddayna haween gadaal fadhiyin, ilaa haweenka meel degdegaya waa salaadii ka baxeenba. Hadday safka dambe haween ku tukanayaan, imaamku waxaa la rabaa inuu meesha yar fadhiyo say gabdhuhu u dareeraan. Haddii gabdhihii oo tukanaya intee bugtinaado, haddii la dhex qaada gabdhihii oo imaamkuba ka bilaabo, khatar wey. Haddayna meesha haween joogin, imaamku wuxuu heli karaa kolku assalaamu calaykum hadduu dan leeyahay inuu iska kaco, iska baxo wuu heli karaa. Ma'muumkii ka waran? Wayamkuthu lma'muumu, dadkii imaamka ka dambeeyey way fadhihayaan xataa yaquuma alimaamu, imaamku ilaa uu meesha ka kaco. Waxaa la rabaa haddayna duruufaysan inay meesha fadhiyaan. Inaga waad aragtaye, assalaamu calaykum safkii dambe oo lagaba bixin oo qola tukanaysa yaa buglooda ma fiicna. Waxaa la rabaa dadkaa dambe intay salaada ka baxayaan haddaadan fadhihi karaynin iska sug si aadan safkooda u jiidhin. Imaamkana waxaa la rabaa haddayna duruuf ku taagnayn inuu iska fadhiyo oo dadka dikriga u aqriyo oo u duceeyo waxoogaa meeshiisa iska fadhiya la rabo. Taasina waa masaladaa wey. Haddayse duruuf ku hayso ood ma'muum tahay, wala shaqadeeda aad wey, xadhigga waad ka baxday xabsigee, orada iska baxo, baabuurkaaga caydhsa wey. Haddaase dikri rabta iyo khayr iyo fadhi aad sii fadhido, halka waxoogaa iskaga naso. Adkaartana waan sheegi doonaa, adkaar badan baa jirta. Kolkay ugu yartahay inaad 33-ka tasbiixii aada la timaado iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa boqolka ayaa kuu fiican marka u yaraato.
Subxaan Allahi 33 goor aad tiraahdo, 33 goor, alxamdulilahi 33 goor, walaa ilaha illa Allahu akbar 33 goor, deedna laa ilaha illa Allah waxdii aad ku dhammayso. Subxaan Allahi haddaa intaad tiraahdo, alxamdulilah, walaa Allahu akbar, intaa marka haddaad 100-ka aqrida iska tago ordo. Xagee dee dabbaaba dheer naga saaranya, managa intaaba xambiri kara. Adkaartu way badan tahay. Allahuma inni acuudu bika, wax la waxa ducooyinka nabiga ka sugnaada haddaad awood leedahay iska akhriso, Ilaahay baryo, degdega Ilaahay ka baryo. Ducooyinkaas way badan yihiin, kutuboo dhan baad ku arkaysaan, adkaaruli baad ku arkaysaan, xismuslika xataa qayb baad ku arkaysaan. Markay dikriga in kamida akhriso. Haddiise aadan wakti haysanin, dantaada iska qabso, laa ba'sa bihi. Haddaad rabto inaad masaajidka sunnaysato, ma meeshii aad ku tukato baad ku sunnaysan? Maya, waxaa fiican. Wuxuu ku yidhi: waman araada naflan, sunnaad rabtaa inaad samayso bacda fardihi, intuu faralkii tukaday kadib inuu sunno tukada rabaa, nudiba waxaa sunnaa alfaslu bikalaami, bal wax dikriya inaad ku fasliso. Assalaamu calaykum markaad tiro, adoo dikri sheegin oo waxba sheegin oo haddana inaad sunnihii gasho waa laga fiican yahay. Oo intiqaalin, ama meeshii ka kaco meel kaloo kuu maqnaati kacda haddana tag. Waa kow. Wahuwa kala saran afdalu inaad meel kala tagto, meesha faralkaad ku tukatay ka yar kacoo meesha kala tag, si labada meeloodba midna kugu maqnaati kacda faralkii, midna sunnihii. Wa fii beyti baaba afdalu buri kitaabka. Sunnaha inaa guriga lagu tukado yaa fadli badan, oodan gurigaaga ka dhigin sida qubuurihii. Waa ku nabigu odhan jiray: war gurigiina qubuuroo kale ha ka dhigina. Waxaa la rabaa salaadaha sunnaha intaad ceshaa kolkaad tukato iska tagto, inaad ku tukato salaadaha ceshahee dambe guriga ku tukato. Innaga halkan aan sikaraad qab kaga siinaa, markaad tagtana meel baad ku dhici. Salaada guriga inaad qayb ka siiso oo shaydaanka ka caydhisaa la rabaa. Meel musalla aad guriga ku leedahay oo tiraahdo meeshaasaa lagu tukanaya, hadhow islaanta iyo carruurta iyo adiga iyo aad ku sunaysataan baa la rabaa. Faralkana kusoo tukata masaajidka. Masaladaasina saasaa fiican. Haddii se iskaga tukato masaajidkana sunnaha ku tukatana, laa ba'sa bihi, dhibaato malo. Fain kaana fi subxi, salaada qunuudka usoo gudbay, dhegeyso. Haddaad salaada subaxda madhabkan aad u dhegeysa iyo madaahibtu meesha isku khilaafsan yihin wey. Wain kaana ruuxu fi subxi, haddii salaada subax uu joogo, fasunnatu, sida sunnihii, an yaqnuta, waa inuu ducada qunuudka aqriyo fi ictidaali rakcati thaaniyati, ragcadda labaad kolkaad ka kacdo, allahuma hdinada halkaa bilow. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fima actayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Walow araada, hadduu doonana, walaa yacizu man caadaytu ku dari karaa. Kow, haddii walow araada, hadduu doono, walaa yacizu man cadayta uu ku darana, fa xasana, way fiican tahay buuri. Wain kaana, hadduu yahay imaaman, hadduu ninku imaam yahay ducadan aqrinayaa, ataa bilafdi ljamci, oo muxuu odhanayaa? Allahuma hdinaa watawallanaa wakada, jamc buu aqrinaya ila aakhirihi. Walaa tatacayanu hadihi lkalimaatu, kelimadaa in la aqriyaa cayn maaha. Fayaxsulu bikulli ducaa'in, haddaad duco kalaba akhrisato, allahuma rabbanaa aatinaa aad ka bilowdo, laa ba'sa bi, waa ku ducaysan kartaa. Duco kale haddaad la timaado intii qunuudkaba la imanin, way ku xasili. Wa biaayatin bay kugu xasili oo fiihaa ducaaun ay ku jirto. Haddaad hal aayada aqrido duca ku jirto, ka aakhiri baqarati baa ka mid. Aayadaha ugu dambeeya aragto Baqara maxaa ku jira? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, laha maa kasabat wa calayha ma. Inta haddaad aqrido, qunuudkii waad samaysay. Qunuudka waxaa la rabaa wax ducaa inaad subaxdii ku ducaysato. Middaas soo aroortayna way fiican tahay, walaakin haadihi kelimaatu baa afdalu. Kelimadan allahuma hdinaa, xadiidka sunan oo Bayhaqi kolkuu warinayo, Abu Hurayra weli, Sunan Bayhaqi ku qorantay, baabul qunuud buu dhigaya. Markaasuu xadiidka keenaya nabigu inuu aqrin jiray ducadan yaa waarid ah. Macnaheedu waxaa weeye marka wuxuu ku uri: wain kaana fi subxi fasunnatu Qunuudku laba goor buu waarid yahay, waa salaadaa subax iyo 15-ka dambe ee witriga Ramadaanka. Labadaa goor ayuu sunno yahay. Kolka ducadan waxaa macneheedu waxaa weeye: Allahuma leeyo ihdinii, hanuuni, fii man hadayta, dadkaad hanuunisay ugu dar, wa caafinii, Ilaah i bogsii, fii man dad igu dhex dar, caafayta, aada caafimaad siisay, watawallanii, umuurtayda tawalli, fii man igu dar, tawallayta, umuurtooda aad hagaajiso, wabaarik li, ii barakee, fii maa cadayta, waxaad ii siiso. Waxoogaa haddaad ii dhiibto, barake ii geli wey. Islaamta ii fiicnaato, carruurta ii fiicnaato, maalka ii fiicnaado, barake ii geli wey. Waqini, iga ilaali, shara maa qadayta, wixii sharar eed xukuntay Ilaahu iga ilaali. Fa innaka adigu taqdii, waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, laakiin Ilaahu adiga wax laguma dul xukumo. Wainahu xaal yeeshaaniye laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, ruuxaad xidhiidhiso. Tabaaragta, Ilaahu waad khayr badatay, rabbanaa, rabbigano, watacaalayta, waad kor ahaatay. Walow araada, hadduu doonana wuxuu odhan, walaa yacizu, ma cisoobo, man caadayta, ruuxaad la dagaalantay. Ilahay hadduu kula dagaalamo, dee afka mudhul kuu geli soo maa, haluu kaa layno, carruurtu kaa layno, aduu ku dilo, inta maalu kaa dhamayno, dee afka baa dhulka geli. Kolka taana saasaad odhanaysaa. Hadduu intaa ku darana faxasan buu riwaayada barkood. Waxaa kolka meesha ka jira wuxuu kuri: wain kaana imaaman, hadduu yahay, ataa bilafdi ljamci. Waxaad arkaysaa ruux imaama oo allahuma hadinii ka bilaabay. Hadda waa isagu baa ducaystay, mawd maxaad aamiin ugu odhan? Keligii ducada isku khasisay. Kolkuu allahuma hadinii fii man hadayta, iska amaadog ee kuma una ducaynini, keligii baa ducaysanaya. Marka nin keligii ducaysanaya, maxaad aamiin ugu odhan? Haddaad imaam tahay, waxaa lagaa rabaa inaad lafdigaa horta aad caam ka dhigto. Waa kow, ilaa akhiri baad gaarsiinaysa. Waxaa kaloo meesha ku jira: allahuma hdinaa fi man hadayta, wacaafinaa fi man caafayta, watawallanaa fi man tawallayta, wabaaraknaa min khayr fima acdayta, waqina shara maa qadayta. Halkaa ducadu waa intaa, horta aamiintaada waa intaa. Fa inaka taqdii markaad gaadho, adiguna la akhridaa la rabaa oo anigoo tiraa: fa inaka taqdii walaa yuqdaa calayka wainahu laa yadilu man waaleyt. Halkaa inaad wadaadka kala bilowdaa la rabtaa, inaad aamusnaato horta lama rabo. Midda labaad, wax soo arooray ma jiro kolkii halkaa la joogo in hoos loo dhigo. Bal adugu fiirso, wadaad kasta haddaad kolku allahuma hadinaa yidhahdo, kolkuu fa inaka taqdii joogo hoosta ka nunuqsa. Wax soo arooray ma jiro in hoos loo dhigayo, siduu u bilaabay inuu dhameeyaa la rabo. Adigana maxaa la rabaa? Inaad ka daba bilowdo kolkaad fa inaka taqdii joogta aad la aqrido, aad la tiraa fa inaka taqdii walaa yuqdaa calayka wainahu. Laakiin waxaaba kasii daran buu sheekhu leeyahay, fa inaka taqdii walaa yuqdaa calayka markuu sheekh imaamku aqrinayo, dad kale aamiin bay leeyihin. Aamiin, war meesha aamiin ma joogta, sifaad Ilaahay baa laga warramaya, ducaba lagama warramayo. Fa inaka Ilaahay oo taqdii, waxba sifaadda Ilaahay baa laga warramaya, maxaad aamiin odhan? Meesha duca uma taalee. Tana yaalla ammaan Ilaahay inaad leedahay, Ilaah waxbaad xukuntaa, ka weeye, ka weye, adiguna ka daba dhe. Laakiin wax duco aamiini horta meeshaa ma jirta. Kow. Midda labaad, in hoos loo dhigo wax soo arooray weli maynaan arag. Wadaad weliba kolka anbu hoos u dhigay. Midda saddexaad ee meesha ku jirta, allahuma hadinaada, hadduu ruuxu keligiiya wuu keeni doonaayo, waa inuu keligii hoos u akriyo. Hadda matalan baadiyu ba joogaa, gurigiisa buu ku tukanaya, gurigiisu joogaa, ducadii buu akrinaya. Markaasu wuxuu leeyahay allahuma hadinaa fi man hadayt ama allahuma hadinii, kor buu dhawaaq. War keligaa markaa tahay hoos u akri baa lagu leeyahay, dadka kharibi. Fa innaka taqdii walaa yuqdaa markii la gaadhan hoos ha u dhigine, sidaa imaamku u wada ha loo wada aqriyo, ha lagu dhameeyo. Masaladana waa sidaa wey. Waxaa kaloo meesha ku jirta qunuudkan a'immadu way isku khilaafsan yihiin. Masalada aada u dhegeysta. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa isagu qunuudka ninkii ka taga in uu keeni doonaa, abcaadtu ku dari doonaa, inuu sujuudu sahwi la imanayo. Imaam Axmed iyo qolana waxay qabaan salaada qunuudka kolka dhib joogo uun in la qunuudahay. Arrintaana waxay ku kala xidhan tahay oo la kala qaatay. Nabigu waxaa jiri calayhi salaatu wasalaam waqti Niman ay ka codsadeen in loo soo diro dad diinta bara. Kolkaasuu rag 100 dhan buu u diro, waanu islaanay, dad diintana baraan rabnaa bay yidhaahdeen. Kolkaasaa kolkii 100kii u raaciyey, kolkay meel cidlaa la tageen, 100kii bay gowraceen. 100kii ninee nabigu diray kulli kolkay u guduudiyeen. Nabiga waxaa le raggaa dirtay midnaba kama noola. Bil dhan buu habaarayay nimanka. Beeri bil dhan buu lahaa, ilaahu kuwaa soo maa saasay buraada u galeen, ilaah bil buu qunuuda ayaa leeyahy. Qunuudka waxaa la yidhahdaa qunuutu naasila, waa dhib dhacay oo nabigu intuu habaaray nimanka uu baabah ka dhigay. Maruu duceeyeyna waa jirto, nimankii mustadcafiinta ahaa ee Maka ku hadhay ayuu mar badan u ducaynaya, u lahaa ilaa nimankaa soo nabadgeli, hebel soo nabadgeli, hebel soo nabadgeli, ree hebel soo nabadgeli. Dadkii Maka lagu daciifsadayna in badan buu haddana u ducaynaya. Qunuudku saasa waxaa la yidhaha qunuutu naasila. Sidan kale ee mar walba la ducaynayo way soo aroorto, Anas iyo way wada wariyeen oo nabigu in badan waxay dhaheen aan naasilo kolkaa muuqataa jirin qunuud ayaan aragnay bay dhahay. Abu Hurayra sheegay oo Anas baa sheegay. Axaadiida imaamun waxaa qaatay Shaafici, Imaam Axmed iyo qoladina waxay qaateen naasilo kolkay joogtoon hal qunuud, oo xadiidkaa naasiladay qaateen oo waxay dhahdeen kolkay dhib yimaado uun hala qunuudo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, ma waxaa jirta buu leeyahay mar aan naasila jirinba, maraan dhib taagnayn adduunka miyaad aragteen? Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay subax waa iska dhaafaada, subax waad sheegaysaa, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaba in la qunuudaa fiican buu. Maxaa yeele dhibtaa taagan bana, qunuudkana waxaa loo keenay dhib taaganu. Inta qole la warjeefaya oo dhibaata tahay, abaar baa taagan oo culays baa taagan oo meel walbaa taagane. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay haddii dadku labadaa keliya waa fiicnaatayna, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaba in qunuud la sameeyaa fiicnaa. Naasiladana layskuma khilaafsanaa, oo wuxuu leeyahay naasila hadday jirto layskuma khilaafsanaa. Waxa laysku khilaafsan yahay waxaa weeye markii haddii naasila oo aan muuqataa adig ku haysanin iska daaway qolada kale leeyihin. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay hadda adig ku haysanin korta inta walaalka haysataa, marka qunuudka badi buu ku leeyahay. Haddaad kolka Imaam Shaafici madhabkiisaa qaadato, qunuudka aad ka tagto, waan gadaal buu ku keeni doonaa, sujuud sahwi baad leedahay. Haddaase Imaam Axmed qaadato, naasilada baad ka tegay, waxba ma samaynaysa. Meesha way meesha khilaaf ka jira. Marka intaas wuxuu ka baxay, wuxuu ku leeyahay kolka uma yusalli cala nabiy. Kolkaa ducada u dhammayso, aduu madhab qaado oo inagu hadda waxaan meelena waxaan ku soconaa Imaam Axmed, kii Shaafici waa ka tagnay, maadaama madhabka kale laynoo keenay intii 90 ka dambeysay. Kii Shaafici waa kasii soconaa moogta, madhabka xaggaas usii durkaaya. Hadda fiqii dib loogu soo noqdo kutub Shaaficiga, hadda dib loogu soo noqday, kolbay yaa laga leexday moogtahay, laakiin hadda minhaajkii iyo irshaadkii iyo dib loo aqriyaa. Kolka wuxuu hi intaa markaa ducada dhammayso, uma yusalli cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaad ku salliyaysa. Wayundabu waxaana sunna buuri rafcu yadayhi, markaad ducada allahuma hdina aqrinayso inaad gamcaha kor u qaado. Gamca kor u qaadku meeluu soo arooray bay kamid tahay inaad kolkaa ducada kor u qaado. Duuna masxi wejhi, kolkaasa dhammayso inaad wejiga masaxdo ma soo aroorin buuri. Wasadri, laabta inaad marisana ayadana ma soo aroorin buuri. Laakiin waa qunuudka keliya, meelo kale oo ducada inaad gamcahana kor qaayso wejigana martaa soo aroortay. Ee hadda wuxuu ka hadlayaa qunuudka weeye, inaad kolkaa gamcaha kor u qaaddo way soo aroortay, laakiin wejiga inaad marsata, laabta marsato, qunuudka ma soo aroorin buu sheekhu leeyahay. Laakiin ducooyin kaleo rafcu ducaagu tawaatur weeye oo nabigu soo kor u qaaday oy dadku wejiga marsanayaan, iyaduna way soo aroortay, laakiin qunuudka maaha. Wuxuu ku yidhi duuna masxi wejhi, wejiga ma masaxaysid, ow sadrihi, laabta ma masaxayo. Wayajharu bihi limaamu, ducada qunuudka imaamku kor buu u qaaday. Fa yu'minu ma'muumun, ma'muumkuna aamiin buu odhan. Inta fainaka taqdii ka horeysa yuu aamiin odhan. Imaamkaasoo ma'muumkaasoo yasmacuhu liducaa'i wey, waa nin hadda ku maqlahayo wey oon dhagoo lahayn amaan kaa fogeyn oo kugu daba tukanaya, waa inuu aamiin yidhaahdo. Waan garanay. Wayushaarikuhu fi hanaa'i, markii fa innaka taqdii la soo gaadhana waa la isla aqri.
Ilan ammaan Ilaahay baa laga sheekeynaya. Ilaahay waxbaad xukuntaa, fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka, innahu laa yadilu man walayta walaa yucizu man caad. Kolkaad leedahay Ilaahay baad ammaanaysaa, adiguna ammaanta waxaa tahay ma'muum baad tahay, ka daba la aqri imaam, ha aamusnaanine, hoosna ha u dhigan. Waxuu ku leeyahay sheekhu ka daba aqri buu ku leeyahay ilaa aad la dhammayso. Wain lam yasmachu, ninka ma'muumka hadduuna ducada imaamkaba maqlaynin, ama waa dhagool ama dabayl baa jirta, mikrofoonkii baa gooba la kala fog yahay, qanata kolkaas uu iska qunuud isagu. Imaamka waxba sugi maysida, adiguna qunuud buu ku leeyahay. Waxba ma maqashid, maxaad aamiin odhan, imaamka ma maqashid. Mar haddaadan imaamkii maqlin, adu gaar isaga qunuud buu ku leeyahay. Walmunfaridu baa yimid, ruuxa keligii tukanaya, ama masaajidka ku tukanaya, ama gurigiisa ku tukanaya, ama ciddaha ku tukadee, yusiru bihi, hoos ha u dhawaa qunuudka. Allahuma hadinii iyo la dhawaaqine, aayar keligaa baa tahay, hoos isaga akrisuu ku leeyahay. Wain nazala bilmuslimiina naasilatun, waata masalada laisku itifaaqsan yahay, hadday muslimiinta dhibaato ku socoto, qanatuu fii jamiici salawaati, salaadahoo dhan hala qunuudaa lele. Wa duhur, casar, subax kuma ekaba, duhur iyo maqrib iyo casar iyo cishaba haddii meesha dhib ka jiro hala qunuuday dhihin culimada. Way isku waafaqsan yihiin arrintaas. Naasila haddayba jirto, waddan haysato, adig ku haysato, hala qunuuday leeyihin. Waan garanay. Musanifku halkaa wuxuu ku dhameeyey salaadii sidii loo tukan lahaa iyo dikrigeedii uu ku dhameeyey. Wuxuu ka tegey arkaantii, tartiibkii uu ka tegey keliya. Hadhow buu keeni doonaa, muuna ka hadlin tartiibkii salaada arkaanteeda saa in loo tartiibiya, halkaa wuu ka tegey, laakiin intii kale wuu ka soo hadlay. Baabka soo socotuna iyagoo urursan kusoo celin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas salaaddii markuu ku dhameeyey wuxuu bilaabay baabu maa yufsidu salaata. Salaadda way kuu hagaagtay, waad gashay, maxaa kaa fasahaadiya? Wamaa yukrahu fiihaa, waxaan ka arki doonaa dhowr iyo toban oo salaada inaad samaysaa ay karaahiya tahay. Wamaa yajibu baan soo maraynaa iyagana oo qaybo waajiba, waa maxay shuruuddii iyo arkaantii iyo wixii buu dibu soo celin doonaa. Musanifku baabkan wuxuu kaga hadli doonaa kolka qaybtii uu soo maray oo shuruuddii iyo arkaantii oo urursan wuu soo celin, mubdilaadkan iyo karaahiyaadkana wuu soo hormarin oo wuu ka hadli. Wuxuu ka hadli doonaa oo kale sunantii iyo abcaadtiina uu ka hadlayna si ijmaala ayuu baabkan uga hadli doonaa. Wuxuu yihi kolka waxaa salaada fuliya, maqribana waa dhow yahay, mataa nadaqa bilaa cudrin. Salaad baad gashay, asal baa Allahu akbar markaad tidhaahdo, takbiiratul ixraam baa la yidhaahdo, horta maxbuus baad noqotay, wax walba waa lagaa xarimay, saa waad iska hadashay. Mataa nadaqa bilaa cudrin, waad hadashay oo cudurdaar adigoo la cudurdaarka uu ka hadli doonaaye yaad iska hadashay. Bixarfayni buu ku hadlay, kelimada aad ku hadashay marka la fiiriyo laba xaraf bay dhan tahay, ow bixarfin mufhimin, ama waa hal xaraf laakiin wax fahansiinayo. Kalaamka waa la fiiriyey, kelimooyin waxaa jira hal xarafa oo macna laga fahmay. Maalan waxaa ka mid a ci baa tidhi, ama qi baa tidhi, ama li baa tidhi, kulli macnay faa'iidaysanaya. Fi baa tidhi oo wafaadii oo mucdalkaydoo in laga gooye wey. Ci baa tidhi oo wacaadii oo in laga gooye wey. Haye, waqaadii oo qi baa tidhi in laga jaray wey. Weliya yeli oo li baa tidhi oo in laga gooye wey. Afcaasha muctalkaa markii la iclaaliyo oo wax laga jaro, xaraf xaraf bay noqon. Xaraf xarafkaas waa baabu sarfigii, hadda macnuu faa'iideyn, qi macnay faa'iideyn, ci macnay faa'iideyn, hadda waa la xaraf. Macnooda ilaali iyo weelee iyo weyqi ilaali wey. Waqaa yaqii bay ka timid, wacaa wacibay, wacaa yacii bay ka timid. Marka alfaaddaa weliya yeli tawalli way umuurta, alfaaddaa kolkii la jarjaro hal xaraf baa soo hadhay muctalkooda. Marka hadduu xaraf mufhima noqdo, inagu dheerno waxaa laga yaabaa Soomaaligeenna hal xaraf oo muhima in la helo oon Carabigaba ahayn oo wax sii badan ahayn. Hadda maya haddii la yidhaha imse xaraf wey? Waa laba xaraf. Ci baa ku jirta. Ci hadda looda way ciday, ci sasaynoma dhinaa ci buu leeyahay. Marka farta ugu fiiqo wuxuu ku leeyahay war meesha lobaa kaci, ari baa kaci, waa ci keliya, waa xaraf keliya. Sooma inaga Soomaaligeena haddaa ku jirtaa.
Haddii xarafku wax fahansiiyo, walow mid ha ahaadee, ood ku hadasho, salaada way kaa jirta. Hadduu laba gaadhana kaba sii daran wey. Wuxuu ku yihi mataa nadaqa markuu hadlo bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, bixarfayni buu ku hadlay, cudurdaarkana waan gaari doonaa, oo bixarfin mufiimin buu ku hadlay, mithlu walibaa kamida oo min alwilaayati maamul laga keeno, badala salaatu, ruuxa salaada way ka buraysaa. Wafaa baa lamidoo fi laga keeno. Haye, wadaa yadiuti baa kamida, ficilkaa mudaaric kolka la gooysaa noqonaya. Haddiiba hal uu noqdo iyo laba hadduu noqdo oo bilaa cudur ku hadasho, way kaa buri. Wadixku waad qosashay, qosol baad ku dhufatay salaadeedoo ku jira. Walbukaa, islaantii duqi baa ka dhintay oo iyadoo salaada ku jira unbay ooyin ka booday, way oyday ama ninkiibaba ooyey. Wal aniinu baa kamida, taa xanuunka wey, taa baa tiri oo xanuunkii baa adoo salaadii ku jira kugu soo adkaaday. Watanaxnuxu, hida unbaad maanta dhanaysaa, qiradiina kaama xidhmine, tanaxnuxaasaad badaysa, qiradiina ma aha. Wanafku weeyo oo foodhi baad bilowday, soo ma jiro ruuxu see u foodhiyaaya salaadiina ku jira. Watathaa'ubu weeye, haamhaamsi buu bilaabay aan kolkaa uu iska keenahayo, iyo wanaxwihaa wixii lamida, intuba yabdulu salaata. Kulli waxaa haddaad salaada ku dhex samayso way kaa wada buraysaa. Haddaad iska qososho kabar, muusoodku kuma jiro, muusoodku kuma jiro. Tabasumka iyo way kala duwan yihiin, qosolka kahkahada way kala duwan yihiin. Nabigu muusoon jiray. Sideedaba qosolku waa wax sharci daraa. Inawadan afku baan kala tallaajinaynaa, moogta qosolkaa lama ogola, qahqahada la yidhahdo. Sideeda adoo salaadba ku jirin yuba karaahiye yahay. Waxaa kamida oohinta. Ooyintu lama diida, ooyinta hoos, laakiin waxaa la diidaa ooyinta qaylada hogay oo baahida. Dadkeena odhan jiray somaa, dad baaba ii ooya odhan bayna, dad baaba lacag lagu siiyaa baa lama ogolo. Waabada biduuni salaad baaba la ogolaynba. Taaha kamid a haddii dee xanuun ku hayo iskaga bax salaada, laakiin ida haysa maanta dhahdo sakaraada salaad bana ku jiri tirahda dhib wey. Tanaxnuxa waxaa weeye cunihii baa kaa xidhma, holkaa qirana looma baana, qirada waan gaari doonaay, iyaduna hadday dee badato way kaa jabinaysaa. Nafkiga sanka waa laga fooriyaa baa layidhi, afka waa laga fooriyaa, lama ogolo. Tathaa'ubka oo haamaamsiga hadduu kugu bato, shaydaan baa moota afka ku galaaye, cajsi baa meeshaa kaa muuqda, aadna waad keeni uu gaari doonaa, aad iska celin kari weydo, iyaduna khatar wey. Iyo naxwuha wax lamida yabdulu salaata buu buri. In baana xarfaana wey, kulligood haddii laysku daro markii laba xaraf ka soo baxda wey meesha. Fain kaana cudurun hadduu jiro, hadduu wuxuu cudurdaar yahay, bian sabaqa lisaanu, umuuna jeedine hadalkan baa ka soo booday, shoonin buu yar cadhaysnaayo, marka salaada uu iska galayoo wasiir ilooba hadal baa ka soo booday. Ow qalabahu dixkun, ama umuuna qasdine shubuu yar farxay oo qosolka unbaa ka soo fakaday. Ilaa qosolku wuxuu dambada ku yimaadaa farax soomaa. Ow sucaalun, ama duli baa tanaxnuxi, duligii baa qufacday. Ow takallama naasiyan, ama wuuba isiloobo isagoo halmaansan buu hadlay. Ow jaahilan taxriimahu, hadduu soo islaamay oo waxaan inuuna burinhaynin buu jaahilka ahaa, waa liqurbi cahdihi bilislaam, hadduu islaamka soo galay marka waxaan ma garanayo. Wa kahura curfan, curfigana wuu yar badan yahay lix kelimaad hadduu gaadho. Curfiga waxaa loo yaqaanaa shaygu lix kelimaad hadduu gaadho aad ku hadashay, curfigi wax badan buna. Wixii lix kelimaad ka yar bay leeyihiin culimmadu, curfiga waa wax yar qaliil bay yidhahdeen. Wixii lix xaraf dhan, lix kelimaad maa, lix xaraf, hadduu lix xaraf gaadho curfiga waa badan yaha lagu leeyahay. Wixii lix xaraf ka yar oo nisyaankiiyo sidanana qaliila lagu tirinaya. Wa kahurada waa sidaa, wuu batay curfan. Curfigu waa wax lix kelimaadan abdala salaada wuu burinaya. Wa in qalla, hadduu lixdaa kelima ka yar yahay oo qaliil yahay oo curfiga la yidhaha waxaana lix kelimaad buu ka yaryahay ninkuu ku hadlay, cudurdaarna uu haystay, falaa ma burinayo. Walow calima taxriima, wuxuu og yahay waxaan inuu xaaraam yahay, Laakiin wajahila kownu mubdilan, inuu waxaan salaada burin ma garanayo, laakiin inuu xaaraan yahay wuu garan. Ow qaala, ama wuxuu yidhi min khawfi naari, isagoo dab ka cabsanaya, aah buu ku hadlay, waan xanuunsana, dabkanaan ka cabsanayaa wey, badalad inta way buraysa. Sababtuna waxaa keenaysaa lagu leeya haddii aad tidhahdo walow calima taxriima wajahila kownu mubdilan, ninbaa wuxuu og yahay dilku inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay wuu og yahay, laakiin waxa ka ratib waan garan waayey buui. Waxaa lagu leeyahay haddaad ba ogtahay inay waxaan dilkuna xaaraan yahay, zinaduna xaaraan tahay, way u samaysa. Tana saasay lamid taho, haddaad tidhahdo waxaan waan ka jaahilaha, aadan soona islaamin, laguma cudurdaarayo wey. Walow tacadarat ilfaatixatu, faatixadii hadday kugu adkaato, ilaa bitanaxnux, waa imaam ninkii faatixadii ila waajibeeda aqriyay way ka istaagtay, inxi inuu yidhaahdo mooyaane kuma hadli karo, tanaxnaxa lahaa inxi buu odhanayaa suu faatixada u aqriyo, ilaa faatixadana haddii salaadii laga tago salaaddii baa jabaysa wey. Wain baana xarfaani, hadday doonta laba xaraf baa soo baxdee, kol hadday faatixadii imaamkii ay ka istaagayso, waxa weeye inuu inxi yidhaahdo oo kolkaa uu sheego waa ku qasban yahay wey. Ila salaad faatixa laana ma tukan kartide, cuniina waxaa kuu istaagtay, waxbaa kuu istaagay, waa inaad inxi tiraa, waa ku qasbantay kolkaa, walow laba xarafna ha soo baxdo. Wain tacadara aljahru bihaa, haddii koruqaadka unbaa cudur daarmay, ilaa bihi inuu tanaxnuxa la yimaado mooye, wuu aqrin karaa oo isagu ismaqashiinayaa, laakiin korun buuna u qaadi karaynin, taraka wuu iskaga tegay, hadalka dheer wuu iskaga tegaya, hoos buu isaga akhrisanayaa. Wa asara bihaa, wuu siraysanayaa, walaa yatanaxnaxu lahu, waxba tanaxu ma samaynayo. Hadduu isagu ismaqashiinayo kor bayuuna u qaadayna, dadku imaamku u yahayna ay yar maqlahayaan. Maxaa yeele waxaa laga cararhayaa tanaxnuxan dheer iyo jahrigii baa iskeenay. Markii jahriga iskaga tag, tanaxnux la-aan, laakiin aqri faatixadii hoos ka aqri. Saasuu masaladana ku leeyahay. Arrin kaluu haddana sheego, wuxuu uhi walow ra'aa, hadduu arko acmaa, indhoolo oo yaqacu fi lbi'r, waa indhool sii dhici buu arkay, salaaddii buu ku jira, muxuu samaynayaa? Iyo wanaxwi, ilmo yaroo wuxuu arkay dab kusii gurguuranaya, mas kugu soo ordi baad aragtay, wax adugu khatar ah oo ama adig kugu soo socda ama ruux kale kusii socda yaad aragtay. Wajaba indaaruhu binutq, waxaa waajiba inuu hadlo si uu arrintaa ilmo yara ceel buu kusii dhacaya, indhoolkii baa god kusii dhacaya, inuu hadlaa waajiba, ilaa inaad naftaa koriso waajibay kugu tahay. In lam yatamakan bikayrihi weeye, haddii ishaare iyo wax maaragtay kale uuna kuu suuroobayn oo meeshan khatar taalo, war hadal baa lagu leeya, salaadda hadda doonta ka baxo, ilmihii qabo. Wadaada digaa salaaddii baa anagu ku jiro, ilmihii baa ceel kusii dhacaya, ka hor salaadda waqtigeedii ma tegay, nafta way kuy khatar meesha hadday naftaada tahay ama ruux kale naftii tahay, waa waajib intaa salaadda xataa doonta ka baxda haddaadan kolka qaban karin ama waxaad ishaartoo kala jirin inaad arrintaa fulisaa waajib kuwa. Maxaa yeele salaaddu ma dhimanayso, laakiin waxaa dhimanaya naftana way dhimanaysa. Duwaadku iska sii wado salaadii, ilmo yar indhool kusii dhici, god buu arkaa, wuxuu arkaa ilmo yaroo dab kusii dhacaya, hadee kaasi salaad ma tukanina, waa jaahile, naftana badbaadiyo. Salaadu ilan kaa fakar mayse, haddii aad wax kuu dhow oo salaada u bixin aad u ishaarto ama hadal ugu dhawaaqda inaad helayso, anta lii fulaan haddaad tiraadoo kale oo ruuxa aad leedahay kuu dhow aad la hadasho, ma buraysay ku leeyihin, meeshan xuquuq baad fulinaysa. Walow raa acmaa, hadduu arko yaqacu fi lbi'ri kusii dhacayo wanaxwi wax lamida, wajaba indaaruhu binutqi, inuu hadlaa waajib ku noqon, waa in lam yumkin bigayrihi, haddayna si kale u suuroobaynin wey. Walaa tabdulu, salaadii kuma burto, bidikri kuma burto, dikri unbaad sheegtay salaadu ma burayso. Wa tabdulu biducaai, ducooyin bay ku burtaa, khitaaban oo ruux la hadasho. Maxaa ka mid a? Ka raximaka Allah, nin baa hindhisooday, markaasaa tii raximaka Allah. Nin baa ku salaamay, salaaddii baa ku jirtaa, wacalayka salaam baa tii. Khitaabka haddaad la timaado salaaddii way kaa buraysaa. Laa kaybatan buu sheekhu yidhi, haddaad wax kayba ka waranta maya. Maxaa ka mid a?
Ka raxima Allahu Zaydan, adoo salaadii ku jiraa tiri raxima Allahu Zaydan, waa waxaad ka warramaysaa wax maqan. Khitaab ma aha. Khitaabka waxaa la ogol yahay ka Allah iyo ka nabiga keliya la ogol yahay. Salaad baad ku jirtaa, markaasaad Ilaahay la khitaabtay, nabigaad la khitaabtay, waxba kama buraayo. Maxaa ka mid ah? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, soo ka mid maaha? Ila waa khitaab Ilaahay, soo ma ogi? Atixiyaadkii maxaad leedahay? Assalaamu calayka ayuha nabi, soo kale khitaab maaha? Khitaabku kolkuu dikriga Ilaahay iyo ka nabiga yahay ma burinayo, laakiin khitaabkii kaloo dhan wuu kaa burinayo. Iska ilaali, meesha waa meel khatara. Haddii wadaadtu assalaamu calaykum yidhahdo salaada ku jira, wacalaykum assalaam aad tiraahdo, wacalayka asalaam aad tirahdo, way kaa burinaysaa. Marka wuxuu ku yidhi wayubdilu biducaa'i, khitaaba buu ku burinayaa ka raximaka Allah waa kamida, wacalayka asalaam. Khitaabkaa kale la diidaya, ka Allah iyo ka nabigu ma burinayo. Maxaa mar walba waad aragteen, faatixadii baan ku akrinaynaa oo dadkii taagan yahay, salligii baan ku akrinaynaa, kaa khitaabkaas ma burinayo. Laa gaybatan ka raxima Allahu, wixii qayba kolkaa uu burinaya. Walow naabahu shay-un fi salaati, adoo salaada ku jiraa weerar lagu soo qaaday, mas baa kugu soo ordayay, haynin baa ku hormarayo, baad inaad iska celisa rabtaa. Haddii shay uu yimaado maxaad samayn? Sabaxa rajulu, ninku subxaana Allah buu odhanaya. Wa safaqat ilmar'atu, gabadhu gacanteeda bidixda ayay halkaa ku dhufanaysa, gacanta bidixday soo qaadaysaa. Ayada hadal looma ogolo. Kuweena qaylaya gabdhii way ka tageen gabdhanimadii, hadda waa salaadii ogo shay khatarayna aragtaa, hadalka gabdhaha la diidi oo halkaasay saa ugu dhufanaysa. Ninkuna muxuu odhanayaa? Subxaan Allah buu odhanaya. Subxaan Allah markuu ninku yidhaha, wax inaad garato meeshay wax jiraan oo markaa shayga war laga soo gaari wey. Shahaada dheer halkaa fadhiyo, nin baa salaad ku jira, kolkuu subxaanallah yidhaha, waa inuu indhaha intuu kala fura yidhahdo, war meesha maxaa ka jira? Inuu iska fadhiya lama rabo. Ma gabadha hadal looma ogolo. Hadday gabadhu sidan tiraa, bal gabadh maya, dee dhaantayba noqon soo maha, dhaantada loo dadaas ciyaaray noqonaysaa haddaad labada sacab isku dhufata, lama ogolo. Laakiin gacanteeda bidixda dhabarkeeda ayay halkaa ku dhufanaysaa, ama labadan dhabar bay isku dhufanaysaa. Laakiin maxaa la diidayaa? Labadan lama ogolo, waxay noqonayaan ciyaar bay isu bedelaysaa. Taasina waa sidaa wey. Bibatni kafi dahri ukhraa wata ayay ku dhufanaysaa, laa batnan bibatnin, gacanta gacanta saa uguma dhufanayso. Salaadii la gaadhaan male. Walow takallama binadmintan aan ku darayna, walow takallama hadduu ku hadlo binadmi lqur'aani, salaadii buu ku jiraa, muxuu yidhi? Yaa Yaxyaa khudi lkitaab, hadalkaasuu yidhi. Waqasada iclaamahu, dantuu ka lahaana inuu wax sheegu re, war kitaabka qaaduu ku leeyahy. Yaa Yaxyaa khudil, Yaxya inuu noolay waad ogtahay, aduu ku leeyahy war kitaabka qabo. Kolkaasuu hadalka wuxuu ku hadlay yaa Yaxyaa khudil kitaab. Hadalka muxuu uga jeedaa baa loodhan. Waqasada iclaamahu faqad, wuxuu uga jeeday inuu kugu baraarujiyo shay iclaama koo oo adlaqa ama uuba iska idlaaqo, waxbaba ugamuuna jeedin. Labadaa goor badala salaad bay kaa buraysa. Ow tilaawatan faqad buu uga jeedo, maalan qur-aankii buuba waday, kolkaasaa Yaxyaa khudil kitaabaa kusoo hagaagtay. Oo amase tilaawatan iyo wa iclaaman, labadan uu isku daray, falaa ma burayso. Haddii tilaawadiiba meesha ay soo marto, iclaamna aad uga jeedo, ama tilaawadiiba soo marto ka Yaxyaa khudil kitaab, ma barayso. Laakiin yaa Yaxyaa khudil kitaab oodan waxba uga jeedin amaad iclaam keliya uga jeedo, sheekhu wuxuu ku leeyahay way kaa buraysa. Wayabdul waxaa kaluu ku burahayaa biwusuuli caynin, cayni inay gaadho, wa in qallad ha yaraatay, ilaa joofi camdan, sankay wax kaa galay, afku wax kaa galay, caynta waxaa gaadhay calooshaada adoo salaadii ku jira. Midaalka soo qaad, meeshaan aad kimiska sida cuntay, saamuuska dadka dhiba, baalka saamuuskii khatar wayso, ilmuhu ku waday kila iska xadaydaba, ilkihii baalka kugu jira soo rodo, salaadii baad gashay, meeshan u orday oo xagga iska tegay, afkaaga ku hadhay. Haddii wax caynoo la taaban karaa ay gaadho calooshaada, ama sanka ha kaa galo, biyaha kaa galay, ama cuntaa kaa gashay, calooshan ay gaadho joofkaas, salaadda way kaa jabaysaa. Wa tabdulu biwusuuli caynin, wax muuqda oo dee la arki karaa gaadhay, wa in qallad haba yaraatay, ilaa joofi camdan bay gaadhay, salaadda way buraysa.
Wakadaa waxaa lamida sahwan ow jahlan bitaxriim. Haddii ay sahwido oo adigoon ilkiis ka soo cadayn baa dhibkana kugu dhacay, ama inayna cuntada yar afka kuu gashay waxbaba yeelin baa jaahil ka ahayd. In kaurad curfan, haddii waxaas curfiga bato oo la yidhahdo waa cunto fiican oo ruuxu liqay, waxaa weeye salaadii way jabaysaa. Laa in qallad, haddee wax yaroo curfiga la yidhahdo war intani waxba dhacaan bay raacdee, yaroo iliga ku hadhabeeyadoo dhib malana, ma jabinaysa.